Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay xabaalaha magaalada Burco, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii degmada Xaaji Saalex ee gobolka Daadmadheedhe, Ibraahim Cali Yuusuf Qulimbo, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo uu ku xanuunsanayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana maanta aas qaran oo lagu sameeyey xabaalaha magaalada Burco marxuumkani kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Waxaana aasitaanka marxuumkani kadib shakhsiyaad si weyn u yaqaanay iyo weliba eheladiisu ay ka xog warrameen taariikhda uu lahaa iyo shakhsiyadiisa, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa ruux dhowrsoon oo taariikh weyn ku leh Somaliland. Waxaanay dhinaca kale tacsi u direen guud ahaanba qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, oo ay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala addoonka aanu aad u jeclayn ee uu oofsaday in Ilaahay u naxariisto, Ibraahim Cali Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii degmada Xaaji Saalax, oo aaskiisii maanta aynu isugu nimi. Ninba maalin buu sariirta meydka saaran yahay. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu Janatulfardowsa, Janatulculya, Ilaahay isaga geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo dhammaan muslimiinta iyo dadkii uu madaxda u ahaana Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ku arsaaqo, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan doonaya inaan tacsiyeeyo, aan tacsi u diro oo Ilaahay hortii aan Ilaahay duco u raaciyo oo aan u duceeyo meydkaa dhintay ee aynu meydkii xabaashisa joogno, Ibraahim Cali Yuusuf la odhan jiray magaciisa. Nin ahlu khayra oo aanu khayr ku naqaanay iyo wanaag iyo cibaado ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta dadka ayaa daalacanaya, laakiin waxaanu ku naqaanay wanaag, macaamiladiisa iyo cibaadadiisa. Waxaanu khayr baan u markhaati kacaynaa. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu u rumeeyo oo jannada ku geeyo. Ilaahay waxaanu uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo.
Yusuf waxa uu ahaa yacni guddoomiyihii degmada Xaaji Saalax. Ka hor wuxuu ahaa halgamaa u huray naftiisa iyo gaadhigiisa iyo noloshiisaba, fidaa'i buuxa, yacni uga horraysay maamulkan uu hayey. Ibraahim Cali Yuusuf ehelkii uu ka baxay annagoo ka mid ah tacsi baanu u diraynaa.
Halkan anoo Cabdilaahi Xaaji Axmeda, waxaan ninkaa aynu aasnay maanta, Ibraahim Cali Yuusuf, waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, inuu dembigiisa dhaafo. Waxaan reerka uu ka dhashay anoo u wadaya, waxaan rajaynaya in Ilaahay samir yiimaan reerkao dhan ka siiyo, oo kuwuu dhalay ee ugu dhowaa weliba aad Ilaahay samir yiimaan uga siiyo.
Ibraahim Cali Yuusuf wuxuu ahaa halgamaa, siduu ninkaas sheegay, nin ka halgamay waddankoo dhan buu ahaa, nin ka halgamay Togdheer iyo Sanaag iyo Hargeysaba. Wuxuu ahaa mujaahid weyn. Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Ilaahu naxariisto Ibraahim Cali Yuusuf, Alla naxariis jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo gudoomiyaha iminkan ah degmada Xaaji Saalax. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo isagii wixii islaama dhintaba.
Ugu dambayntiina, Allaha u naxariistay marxuumkan Ibraahim Cali Yuusuf ayaa isagu ahaa shakhsi guud ahaanba si weyn looga yaqaanay deegaankani. Maxamed Caawud Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.